Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walbaa noola socotaan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Iimaan Show. Dhalasho wacan aktarka ay Soomaalida u yaqaanaan magaca Naaga Xooge, Santaag amaba Sandheere ee Mohnish Paul oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 62aad kadib markii dunida ku soo biiray maanta oo kale 1961kii, iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ah jilaagan ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, soo dhowaada YouTube-keena iyo Facebook page-keena Iimaan Show. Follow, subscribe na soo dhaa, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina oo sii share gareeya. Mahadsanidin. Haddaba waa kuma aktarka Mohnish Paul? Aktarka ay Soomaalida u yaqaanaan Sandheere magaciisa oo buuxa waa Mohnish Paul. Waa jilaa caan ku ah dhanka doorka laadarka. Cimri ahaan waa 62 sano jir, dhashay maanta oo kale 14kii Agosto 1961kii, kuna dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dhulweynaha Indiya. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Nutan, waana aktarad, halka aabihiis lagu magacaabo Rajnish Paul, isna wuxuu ahaa garyaqaan laba xidigle ah, abaanduule ciidan badeed. Sidoo kale dhalashadiisu waa Hindiyaan, diintiisuna waa Hinduism. Haddaba waxaan u imaanaynaa markaan xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka aktarkan caanka ah ee Mohnish Paul. Jilaaga Mohnish Paul lama hubo inuu sigaarka cabo, hase ahaatee waxaa xusid mudan inuu qamriga cabo jilaagan. Aktarka Mohnish Paul ayaa markaasi waxa uu ku dhalayay magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Aktarka Mohnish Paul hooyadiis waxay ahayd aktarad jisha aflaamta Indiya, waxaana lagu magacaabi jiray Nutan. Aktarka Mohnish ayaa ka soo muuqday filimkiisii ugu horeeyey, kaasoo hogaamiye ka ahaa sanadkii 1981kii ee Daansarka. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey jilaagan kuma fiicneen inuu markaasi atooro toos ah noqdo jilaaga Mohnish. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Mohnish ayaa door fiican ka qaatay filimka uu laadarka ka ahaa ee Maine Pyar Kiya uu hogaamiyaha ka ahaa jilaaga Salman Khan marka loo eego, taasi ay ugu baxday filimkan magaca ah markaasi Naaga Xoogay ayay Soomaalida ula baxeen magacaasi kadib markii uu filimkan Maine Pyar Kiya, filimka Soomaalida u yaqaanaan Salman Khan Shimbirta. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Mohnish ayaa kasoo muuqday in ka badan 100 aflaam oo Bollywood ah oo kala duwan xirfadiisa oo dhan. Mohnish ayaa wuxuu jecel yahay caadiyan inuu ciyaaro iyo inuu hees qaado intaba. Aktarka Mohnish Paul ka hor inta uusan soo gelin fanka Indiya wuxuu kasoo muuqday TV-yada markaasi 1980kii. Aktarka Mohnish Paul ayaa kasoo muuqday aflaamtii ugu caansanaa uguna guulaha badnaa ganacsi ahaan, waxaana ka mid ahaa Chandramukhi oo la daawaday 93dii, Elaan oo la daawaday 94tii, Laadla oo la daawaday 94tii, iyo sidoo kale Saajan Ki Ghar oo la daawaday 94tii, Aina Maine Dekha oo la daawaday 94tii, Hum Aapke Hain Koun oo la daawaday 94, sidoo kale Aag oo la daawaday 94tii, Hum Dono oo la daawaday 95tii, Ahankar oo la daawaday 95tii, Sabse Bada Khiladi oo la daawaday 95tii, Army oo la daawaday 1996dii, iyo filimka Raja Hindustani oo la daawaday isla sanadkii 1996kii, iyo sidoo kale aflaamo kale oo badan oo caan ah ayuu kasoo muuqday jilaagan markaasi lagu magacaabo Mohnish Paul, Sandheere amaba Santaag amaba Naaga Xooge, hadba sidaad u taqaano. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.